Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Barnaamijkan Risaala barnaamij aada u muhiima weeye runtii, khayralaas iyo shirkaddu ay soo kordhisay. Waxaa dadku ay si dhib yar u faa'iidaysanayaan diintoodii inay bartaan dhinacyo kala duwan, Qur-aankii kariimka ahaa tafsiirkiisii iyo culumtii shareecada ee cibaadadooda ay ku saxayeen. Tiknolojiyada ama horumarkan adduunka laga gaadhayna shar iyo khayrba wuu leeyahay. Waxaa lagama maarmaana dhinaca khayr kale inaynu uga faa'iidaysano, siina baahino. Qofkuna intuu hees iyo wax bilaa macnaah iyo majaajilo dhagaysan lahaa, waxyigaa qalbiga u nuuraya waa inuu waxyiga dhagaystaa. Siduu Ilaahay ba yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab." Waa kitaab aan usoo kitaab barakaysan oo dadka usoo dejiyay baa Ilahay uri, si aayadihiisa ay u dhugtaan oo u dhadhamiyaan, dabeetana ay ugu waantoobaan dadka caqliga leh. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: "Laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam." Geela cascas waxaa kaaga fiican qof qura inuu Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo. Ilaahay mar kale waxa uu leeyahay: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii." Nebi Maxamed oo dadka waxaad ku tidhaahdaa, dariiqa islaamku waa jidkii aan marayay, aniga iyo ciddii raacdayna dadkaanu ugu yeedhaynaa. Marka waxaynu u niyoonaynaa dacwad inuu yahay oo dadka khayrka loogu baaqayo. Markaa in laga faa'iidaystaa buu mudan yahay oo dadku dhagaha ay gashadaan oo quluubta ay ku culaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa ciddii soo diyaarisay iyo cidda baahinaysa iyo cidda ka faa'iidaynaysaba inuu miisaanka xasanaadka u saaro, abaalmarin weyna ka siiya aakhiro. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.